Halkan waa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa saaka laga daafuray ololaha cagaarinta ama geedbeeridda ee magaalada Gaalkacyo, taasoo saaka laga bilaabay laamiga lagu magacdaray Allahu naxariista duqi hore magaalada Gaalkacyo, Yaasiin Tumi. Ololahan ayaa socon doona muddo ku dhow dhowr bilood, isagoona magaalada Gaalkacyo dhan lagu fidin doono.
Maantay waxaanu halkaan u taagannahay inaannu daafurno olole ballaaran oo aan doonayno magaalada Gaalkacyo inaan ku cagaarino haddii Alla idmo. Waddada aan taagannahay waa waddada Tumey Road. Geedahan hadda dhinacayga yaallaana waa geedo loo korinayay magaalada Gaalkacyo in lagu beero. Annaga ka Doogsan ahaan waxaan ugu talagalnay magaalada inaannu uga faa'iideyno xirfadayada geeda abuurista. Dowladda hoose ayaa barnaamijkan iyaduna qayb ka ah oo haddii Alla idmo barnaamijka xooggiisa maalgelinaysa. Sidoo kale waxaa jira barnaamijkan dhirtan aan beerayno guud ahaanteed waxaa la baxay dad reer Gaalkacyooda, marka laga reebo 40 geed oo ay ku deeqeen Green Society innovationka la yidhaahdo C Hub oo 40 geed ugu deeqay, 40-kaa geed oo lagu beerayo magaalada gudaheeda inta saldhigga hortiisa. Geedahan kale dhalinyaro reer Gaalkacyooda baa qof qof u bixiyey, way badan yihiin, magacyadooda ma soo wada goobi karo. Hadda maanta waxaanu daahfuraynaa marka barnaamijkii. Ujeedkeegu waxaa weeye magaaladan Gaalkacyo inaanu ku beerno dhir. Haddii Alla idmo targetkeygu waa 1000 geed inaan gaarsiino ugu yaraan 500 oo geed baana noo qorshaysan haddii Alla idmo. Geedahan qofka kasta oo raba inuu geed sadaqaysto, magaalada Gaalkacyo cagaarinteeda ka qayb qaato, waxaan uga baahannahay inuu bixiyo geedka kharashkii lagu hirgelin lahaa oo ka kooban silig, godkii iyo gacanta. Annaguna waxaan bixinaynaa geedka kombastigiisa iyo xanaanadiisa dambe. Geedahan magaalada maadaama aanu marar badan soo tijaabinay, hadda haddii Alla idmo waxaan rabnaa geedahan inay baxaan. Sidaa darteed waxaan iska kaashanaynaa dowladda hoose geedaha xanaanadooda inaan annagu gacanta ku hayno, dabagalno, kii dhinta bedello, kii xanuunsada daaweyno, kii waraab u baahan waraabino, sidaa aan gacanta ugu hayno haddii Alla idmo, dowladda hoosena ay naga saacido insha Allah biidnillahi kariim. Sidaas darteed taasi waxay hubinaysaa marka geedahaasi inay baxaan oo magaaladan Gaalkacyo dhirta loo baahan yahay lagu beero.
Maanta bogaadinayaa barnaamijkan iska kaashadeen dowladda hoose ee Gaalkacyo iyo Doogsan iyo dhallinyarada gobolka Mudug. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan rabaa laba fariimood keliya inaan idiin diro. Fariinta koowaad waxaa weeye isxilqaanka dhallinyaradu waa xoogga muxuu ummadda. Waxaa loo baahan yahay isxilqaan fara badan oo ay ka mid tahay in magaalada la naleeyo iyagoo kaashanaya dowladooda hoose. Waxaa loo baahan yahay inay bulshada wacyi geliyaan. Guri walba waxaa la rabaa inuu geed beero, xanaaneeyo, biyeeyo, dhallinyarada iyo dowladda hoosena ku koontaroosho. Ma aha shaqada keliya inay isa saaraan dowladda hoose iyo muxuu isxilqaamayaashu. Waxaa loo baahan yahay bulshada inay qayb ka qaadato. Dowladda hoose iyo muxuu isxilqaamayaashu waxaan uga baahannahay meelaha public ah keliya sida laamiyada iyo muxuu ahay xarumaha dowladda, laakiin guri walba waxaa la rabaa iyadoo baaxadiisa la fiirinayo inta geedoo geli karta in geeda lagu abuuro. Waxaan rabnaa maayar in guri walba lagu khasbo inuu nal hortiisa geliyo. Magaalada waxaa moodaa habeenkii haddii aad fiirisid mugdi baad moodaa, mugdiguna wuxuu qayb ka qaataa amni darrada. Marka waxaa loo baahaya guri walba inuu muxuu ahay nal geliyo. Shirkadda korontadana waxaa looga baahan yahay inay nalkaas xaafaduhu ay gashaan oo isku xilqaameen inay iyaguna qiimaha ka jaraan oo ay qaybtooda ka qaataan. Waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladana aan quruxsanno, magaalada aan nalayno, magaalada nadaafadeeda aan ka shaqayno, xoogga iyaga annaga iska leh.
La yidhaahdo Gaalkacyo Cagaaran, oo ah hadaf iyo himilo ay leeyihiin dhallinyarada iyo dadka reer Gaalkacyood oo jecel inay arkaan magaalada Gaalkacyo oo noqota mid bilicdeedu aad iyo aad u hagaagto, soona noqoto lana soo celiyo dhirtii iyo geedihii ku beeraa magaaladan Gaalkacyo oo in badan oo ka mid ah ay ku qallaleen roobabkii iyo daadadkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Annaga ka dhallinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay barnaamijkan inaynu haddii Ilaahay idmahayo si xoog leh uga qayb qaadanno barnaamijkaas, aan beerno dhir aad iyo aad u fara badan. Waxaan jeclahay maayarka waan iska aragnay. Dhallinyaraduna waxay diyaar leeyihiin inay xooggooda ku tabarucaan, fikradooda iyo hal abuurkooda. Qorshayaal badan baan ka leenahay hawshaas haddii Ilaahay idmo cagaarinta ah.
Hadduu Ilaahay ku idmahayo, magaalada Gaalkacyo waxay u baahan tahay dhir aad iyo aad u fara badan oo deegaanka u ah qurux iyo bilic in lagu soo beero. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa qof kasta oo reer Mudug ah, khaasatan reer Gaalkacyo, in barnaamijkan ay ku soo xirmaan haddii Ilaahay idmo, kana soo qayb qaataan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan daahfurka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadda Doogsan. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Gaalkacyood, xaafadaha dhammaantood, inay Gaalkacyo quruxdeeda soo celiyaan, Gaalkacyo iftiinkeeda soo ceshaan, Gaalkacyo geedaheedii iyo jiritaankeedii ay soo ceshaan. Aad baan uga mahad celinayaa.
Waxaa loo baahan yahay fariinta ugu muhiimsan halkan aan ka diriyana ay noqon doonto, haddii Ilaahay idmo, in laga qayb qaato barnaamijkan quruxda badan ee ololaha cagaarinta magaalada Gaalkacyood, maadaama dhirtu ay tahay, markii laga soo tago quruxda iyo bilicda, waxa kale oo ay noolaha oo dhan ku nool yihiin ay tahay dhirta, in arrintaasu ay noqoto arrin aan bilic keliya ahayn, nolosha qayb weyn ka ah, dadkuna ay sidaa u fahmaan lagana qayb qaato.
Annaguna 300 oo geed baanu ku deeqaynaa haddii Ilaahay idmo, oo degmada aan uga qayb qaadanayno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Runtiin waana barnaamijkan waxa weeye waa la tacaalidda isbeddelka cimilada weeye, maadaama wax kale aan haysan aan uga hortagno isbeddelka cimilada. Taasaa keentay. Maayarkan waa ku bogaadinayaa. Mashruuc kasta iyo wax walbana maanta waa ka suuragal Gaalkacyo in laga fuliyo, waayo waxaa yimid maayar hanle oo haybad leh oo wixii maxaanku hal abuurnimo ah oo loola yimaado oo fikra hirgelinaya.
Qorshaha sanadkan 2025-ka magaalada waxaan rabnaa inaanu ku beerno 500 oo geed. 500-ta oo geed waxaanu ku beeraynaa meelaha shaaricyada ah iyo waddooyinka magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabnaa arrintaas inay dadka reer Gaalkacyood ay ka shaqeeyaan. Aragtida aanu rabno inaannu magaalada ku xukunno, aanu ku maamulno, waxay tahay inaannu Gaalkacyo oo qurux badan oo cagaaran in wakhti dhow runtii la arko. Arrintaa waxay ku imaanaysaa in laga wada shaqeeyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladda inay shaqooyin cadcad ay qabtaan. Maanta sida aad u jeeddaan, daahfurkan waxaannu ku bilaabi doonnaa 60 geed. 40 ka mida runtii waxaa 40 ka mida waxaa runtii bixiyey Sihab oo ah hay'ad dhalinyaro ah oo ka shaqaysa Soomaaliya. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo garashadaas. Sidoo kale 20 kale oo 60-ka ka midana waxaa bixiyey dhallinyarada iyo aqoon-yahanada magaalada Gaalkacyo. Arrintaas waa tusaale wanaagsan, waa arrinta aan ku dahfurina maanta. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gaalkacyood, cid kastaba ha ahaato, ay ugu horrayso dhallinyarada halkan taagan iyo dhallinyarada reer Gaalkacyood dhammaantood, inuu qof kastaa uu bixiyo hal geed. Haddaan dhammaanteen aanu ka shaqayno inaannu qof kasta hal geed uu beero, waxay noqonaysaa Gaalkacyo magaalo cagaaran oo qurux badan wey. Wadajir baa wax lagu qabtaa, midnibaa wax lagu qabtaa, aragti baa wax lagu qabtaa, lexjeclaa wax lagu qabtaa. Gaalkacyo waxaan rabnaa wakhti kooban inay isbeddel dhaba ay samayso. Arrintaas waxaan rabnaa inaan bulshada ku baraarujinno. Geedahaas la beerayo waxaa ka shaqaynaya oo waraabinaya oo xanaanaynaya oo subax kasta ka warqabaya shaqaale ka mid a shaqaalaha dowladda hoose. Runtii wakhti baan gelin doonnaa hadduu Alla idmo, annagoo kaashanayna hay'adda Doogsan oo ah hay'ad runtii ka shaqaysa xooggana saadha sidii Gaalkacyo loo cagaarin lahaa. Arrintaasaan rabnaa inaannu bilowno hadduu Alla idmo. Maanta waa inoo dahfur, wixii ka dambeeyana insha Allahu waa wadi doonnaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha, guddiyada kale ee xaafadaha inay ka howlgalaan, qof kasta iyo koox kasta iyo guddi kasta inay xaafadahooda meelaha shaaricyada ah ay sidaanoo kale runtii u qorsheeyaan oo ay ku bilaabaan daahfuro kooban oo xaafad walba gaar u tahay wey. Mas-uuliyaddaas inay qaataan baa rabnaa. Dhallinyarada gobolka ee halkan joogta waxaan rabnaa iyaguna insha Allahu saas oo kale inay waxa ay kaga qayb qaadanayaan magaalada cagaarinteeda inay runtii la yimaadaan. Cid kasta oo reer Gaalkacyooda waxaan rabnaa inay arrintaas fuliso. Guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla waxaan hortiisa ka rabnaa in geed laga helo. Barnaamijkan waxaanu idhaahnaa waa qof iyo geed. Qof kasta oo reer Gaalkacyooda waxaa laga rabaa inuu geed beero. Arrintaasaan rabnaa maanta inaan daah furino hadduu Alla idmo.
Maanta waa inoo bilow, kabacdina insha Allah waa soconaysaa Ilaah idinkii. Dadka dhammaan reer Gaalkacyood waxaan u soo jeedinaynaa inaannu magaalada nadaafadeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda aan ilaashanno. Shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka kuma filna magaalada inay ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay dad iska leh oo lahaanshiyo dareemaya. Waa inaan u fikirnaa meesha ilmaha iyaga iyo hooyooyinkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo magaaladeenna aan ku noolnahay inaannu runtii quruxsanno weeye. Iskaa wax u qabsaan ku dhisanaynaa, iskaa wax u qabsaan ku dhisanaynaa. Magaalo aan wada leenahay wey runtii. Annaguna intaan mas-uuliyadda hayno waxaannu ku fakeraynaa wakhti kasta inaannu magaaladan sida loo qurxin lahaa aanu bilowna hadduu Alla idmo. Sidaa la socotaan, nadaafaddii waa bilaabatay. Saaka waxaannu daahfurnay ololihii bilic soo celinta suuqa. Haddana waxaan u joognaa waa cagaarintii weeye. Waxaa ku xiga doona waxa weeye, hadduu Alla idmo, inaannu magaalada iftiiminno weeye. Magaaladana waa dansan tahay, meel kasta waa mugdi. Waxaan rabnaa inaannu iftiiminno oo dadka iyaga shacabka ah iyo bulshadeenna ay nabadna ku noolaadaan, magaalo qurux badanna ku noolaadaan. Arrintaasaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan bogaadinayaa martida ka soo qayb gashay iyo akhyaarta kale oo ugu horrayso wasiirad hore Maama Caasho Geelle, hooyada gobolka Mudug, guddoomiyaha haweenka Shukri Cabdi Cali, guddoomiyaha dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiyada xaafadaha, dhammaan waa idinka mahad celinaya insha Allah hadduu Alla idmo. Hawshaana waa bilow, waana soconaysaa insha Allah. Wakhti dhow, sida aanu sheegay, waxaanu arki doonnaa isbeddel la taaban kara hadduu Alla idmo. Waxaa inoo ballana inaannu Gaalkacyo ka shaqayno oo wadajir uga shaqayno hadduu Alla idmo. Sida guryaha iyagoo ay u qurux badan yihiin oo qof kasta oo naga mida gurigiisa uu rabo inuu nadiif u noqdo, waa inaannu ku fikirnaa Gaalkacyo inay nadiif noqoto hadduu Alla idmo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb gallo munaasabadda lagu beerayo dhirta oo ay iska kaashanayaan dawladda hoose iyo shirkadda Doogsan. Waxaa maayarku ii sheegay in sanadkan ay qorshaysan tahay degmadu inay beerto 500 oo geed, mas-uuliyaddana waraabinta iyo xanaanada, maadaama bilic soo celinta magaalada mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay. Duq wuxuu ii sheegay in dawladda hoose ay qaadanayso. Waa arrin lagu farxo, waa ku bogaadinayaa maayar Maxamed Cabdirasaaq, aad baan ugu bogaadinayaa arrinka noocaasa. Waa kugu garab taagannahay guddoomiye, waa kugu garab istaagaynaa, waa kula xanaanaynaynaa. Dadka reer Gaalkacyoodna waxaa la rabaa inay magaalada magaalo cagaaran ay noqoto. Mashruucanna waxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo Cagaaran baa la yidhahdaa, sida la ii sheegay. Marka Doogsanna waa uga mahad celinayaa qaybtay ku leedahay kolley iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay iyo xaafadaha iyo xildhibaanada iyo cid walba mas-uuliyadda qaadatay oo qayb ka ah, waa u mahad celinaya. Waxaa la rabaa labadii qof oo horay isu qabtayna geed inay beeraan baa la rabaa, oo ay geed gurigooda ku beeraan, laba geedoo saa ay isu ursanaya ay ku beeraan baa la rabaa. Magaalada qurux bay ku soo kordhinaysaa. Waxaan kaloo ka rabnaa markay gabdhaha la doonayo sooriyaa la bixiyaa. Magaaladu qof kasta oo nin kasta oo gabar doonaya hal geedoo sooriyaa baa magaaladu ku leedahay, inuu geedkaa beeraa la rabaa. Hal geed oo sooriyo ah hoteellada iyo meelaha xafladaha lagu qabanayo waxaa la rabaa nabadoonnada gabdhaha bixinaya inay yidhahdaan geedkiina soo beertay, ninkaa ilma geedkiina soo beertay, inuu geed soo beero. Qof walba oo gabar guursanaya, nin walba oo gabar guursanaya waa inuu geed beero. Geedkii jacaylka la yidhaahda. Magaaladu magaalada jacaylka waa inay noqoto, magaaladii nabadda waa inay noqoto, magaaladii bilicda waa inay noqoto, magaaladii horumarka waa inay noqoto, magaalo kudayashada waa inay noqoto. Waa inaan u bilownaa magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed in qof walba, laba qof oo kastoo isguursanaysa ay geed beeraan. Waa inaan u bilowna insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa gabdhuhu intaa inay noogu heliyaan oo ay yidhahdaan geed haddaadan soo guurin, soo beerin, wallaadan beerka isaarayn. Waa in gabadha ay tiraahdo. Xaaraan bay iga tahay. Intaasaan gabdhaha ka rabnaa, intaasaa annaga sooriye noo ah, intaasaan sooriye u qaadanaynaa, intaasaan kelmaddeeda ku soo ururinaya. Mar labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta munaasabadan soo aabishay oo maamulka degmada guddoomiyuhu ugu horreeyo, maamulka xaafadaha, dhallinyarada isxilqaantay oo ka shaqaynaysa, laamaha ammaanka, shirkadda Doogsan, isuduwaha wasaaradda deegaanka, cid walba ka soo qayb gashay munaasabadan iyo cid kastoo soo abaabushay waa mahad celinayaa.
Waa Najiib Fanax, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.